Marka waxa weeye nimankaasi Arab iyo Habar Awal bay u badan yihiin. Waa ciidankii marka hore Muuse uu meesha geeyey weeye. Marka halkaa ka qaata, halkaa ka qaata. Ma dushaayo ku soco waa afwaaxow. Ha, waa ku siinaya adig. Way.
Niyahow, haa niyahow, horta nimankii waa kala qaybsameen. Haddaad maqashay jabhadaha galbeedka ee bariga ee jooga, Muuse Biixi iyo wixii ula soo hadhay iyo Habar Awal kale oo hubka iska qaadatay, arrimo fara badan baa horta galbeedka iska jooga. Nimankan waxa weeyaan sidoodaba hadda systemka haystana waxay u arkaan niman lagu xumaynayo meeshan oo dee wixiiba horta niyow nimanka qubbaa loo tuuray. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax la isku keeni karaba horta dowladdan dambe looma dhiibin. Macnaha hebel waxaan maqli jiray uun markii mucaaradadu ay socoto, dowlad ay jirto, kuwa mucaaradka ka dambeeya hebel waxba kama tegayaa la odhan jiray. Muuse Biixi horta nimankan waxba ugama tegin. Nimanka anaaba u naxsanba, nimankan Garxajiska ah cid canshuur laga qaadi karo loogama tegin, oo cid la maamuli karo loogama tegin, oo ciidan loo qudbadayn karo meel lagu aado loogama tegin, oo qalab laysku difaaca laguma wareejinin. Reera caadiyaa lagu wareejiyey. Dee iyaguna waxaan u malaynayaa qaniyo qaniya kaa fujisee jabhaddii ina Cabiib un weeyaan. Waxaan sugnaa macnaha warkan hadda waan fahmay halkaa la qojoqojaynayo. Kuwan kale laftoodaaba xaq u leh inay meesha iyaga laftoodu ay galbeedka, bari iyo galbeed baa loo dagaalamaya. Waa sidai aniga ila tahay. Kulli baliyada kale waad u dhiibiyey. Anse ila tahay hadda bahashu bari iyo galbeed. Kuwa hadda bariga jooga Markay falanqo qaadanayaan waxay ku leeyihiin galbeedku waa nabad.
Saasay socotaaba, saas.
Markay joogaan kuwa joogaa bariga joogaay, miyaan aragay odhanaya galbeed waa nabad? Galbeedka nabadda laga ilaalinaya maxay tahay? Galbeedka nabad baa lala rabaa. Galbeedku nabad inuu helo ma
Galbeedka hadda nabadba maahee.
Ya.
War galbeedkiiba Galbeedkiiba nabad maahee.
Galbeed nabad looma rabo. Ma maqli jirtay mundul gubanaya, mundul gubanaya kama naxo ya?
Ha ha.
Waa mundulkeenu ha isla gubto wey, ma garatay?
Waa sidaasaa loo wada, ha.
Haa, midda labaad, arrintii waaga dhaweyd halkan Arabka niyo meesha laga amaamuray Xarshin bay ahayd, Xarshin.
Waay.
Dad badan oo hadda mataqaanaa systemkii Xarshimeed ah wax xidhan baa jira, sababtoo ah agabkii Xarshimeed dee midkii duurka lagu tegay buu ahay, lagu jabhadeynayay qabaaladii iyo ambalaasyadii iyo wixii Xarshimeed oo dhan. Maalintii dhaweyd waa tii duurka boolisku ay ka keeneen. Iyaga xitaa waan arkayay maanta hadaladooda iyagoo aada u cabaadayo oo leh dadkii systemkii Xarshimeed, gabadh iyabay sheegayeen, maaragtay Asma hebel la yidhaahdo oo dadka Xarshimeed Ka mid ahayd oo xidhan, haa.
xidhan.
Marka dee maamulkaasi maamul Xarshin, maadaama uu meeshii Muuse Biixi ka soo jeeday uu yahay, Muuse Biixi baa soo gacan geliyey. Waxayna istuseen diilintan ku wareegsan si iyagu ay optionka ugu dambeeya ay u noqdaan. Nimankan Yaasufka la yidhaahdo, Yaasufka nimankaasi waa niman ay Habar Awashu iska horumariyaan, oo waxaa lagu sheegaa inay niman yihiin xilligii Axmed Gurey meesha fadhiistay oo Indhool iyo nimankii ka dhashay weeyaan, oo Daarood nimaday ku riixaan oo waxay yidhahdeen Habar Awal ma tihiin, Daarood baa tihiin. Waa Yaasufka oo waa nimankii Indhool waa tii uu lahaa
Yeesif miyaa ka wadaa Yeesif?
Yaasif, Yaasif, Yaasif.
Cawliyahan baa sheegtaan, anaa dhulkaa.
Cawliyahan bay sheegtaa. Cawliyahanka Doolow haddiina laga dayn waayo dan baa tiriya geediga ku dara noqonay Daarood. Markay ka dayn waayeen Cawliyahan baa tihi.
Waa ogaadeen.
Indhool buu abwaan, haa, abwaankoodii Indhool odhan jiray. Cawliyahanka Doolow haddiina laga dayn waayo dan baa tiriya geediga ku dara noqonay Daaroode. Cawliyahankaasi nimankaa marka Yaasufka ah waa tii loo la hubeeyey, hubbay u dhiibeen ayaantii oo meelahaas waxa weeyaan meesha la yidhaahdo adigu areada jilbaha meesha la yidhaahdo Calaydh iyo meelaha ayay ka jabhadaynayeen oo kasoo muuqdeen. Waxaa jiray system marka waxaa jiray Xarshin laga aas-aasay, midkaas oo meeshii ugu wanaagsanayd laga bilaabay. Tusaale fiiri in iyagu waaba diyaarsan yihiin Habarawal.
Laakiin in Arab loo dhiiba bahasha oo Ciidagalana gurmad ku yimaado, oo markay dabka uu qabsado guriga Ciidagale, Habar Yoonis dabka uu qabsado, oo kadib xaggana Habar Awasho ay ka bilowdo, oo diilin sidaa u dhuuban buu macnaha ninkaasi uga shakiyey, macnaha inuuba meeshaani ay bahalagaleen ay noqoto, oo waxaa weeyaan line la helo lama galaan oo dhufays ah, oo sida meeshii xaggaa furmihii galbeedka oo kale ah maarta ya furmihii bariga oo kale ah, furmihii bariga oo kale.
Barigoo kale, haa.
Oog adigu camal oog oo kale iyo meelahaas meeshay fadhiisan jireen, line noocaasa meesha laga rabay. Laakiin waxayna haddaba waxayna ku fikirin nimanka niyo waxaa ka maqan arrimo aysan ogeyn baa jira. Ma oga isbeddelka socda, ma oga New Boolisku ina ay niman qalab wixii loo baahdo hela ay yihiin, xitaa in hadda wax laga bedelay oo hadda arrimo socdaa jira. Militariga Etoobiya meesha kasii baxaya, dhismo ciidan oo labada deegaan, hadda deegaanka Oromiya iyo Somali State ba ka socdaa jiro, oo ah haddaad waagii maqli jirteen New Booliska waa la bedelayaa, New Booliska in booliis loo celiyo lana soo saaro ciidan booska militariga gala, oo welibana arrimahaas dee niyo adduunyadu bariga galbeed bay isu haysaa, ciidamo loogu talagashan yahay. Day waxaa jira Etoobiya, dadku hal arrin baa jirta oo aynan ogeyn oo carqabad ah waxaa haysta Etoobiya. Abiy Axmed waad maqli jirteen waa inuu dhihi jiray 1 milyan baan maalin walba samayn karaa oo ciidan ah. Soomaalida ogeyn?
Haa.
Isagoo tirada ku faanaya inuu dhahaya macnaha markii Tigreeg ay saayeen milyan baan qori karaa, waxaa weeyaan saddexdii biloodba soo saari karaa ciidan. Arrintaa waa la isku dayey niyahow, ilan ciidan in la ururiyo oo la dhiso oo la keeno, la qoro, la tababaro, hoob jacda ay hayaan oo la qalabeeyo muddo yar bay qaadataa. Laakiin waxaaban ogaaday Soomaaliyaan la yaabi jiro dhihi war ciidankii Farmaajo Eritrea ku tababaray, war ciidankan un Turki ka soo degaya xaggee aadaya? Ilan meesha qabiil hadduu ka jiro la kala qaybsan yahay, ciidanka muddo dheer bay qaadan in la ururiyo oo lasku keeno, la tababaro oo ciidan tiro badan lasku keeno. Laakiin in la waayo oy kala tagaan waxayba qaadataaba isbuuc. Abiy Axmed 500,000 buu marba tababari, 200,000 buu tababari, 100,000 buu tababari, 50,000 buu tababari. Wixii uu tababaray xadhigga ma laga jaray?
Duurkii.
Nin walba xadhiggaa looga jarayba, qoomiyadooda kala aadaya iyagaas wax isla dagaalamaya waa isla intii.
Way iska tegayaan. Waa isla iyagii, haa, dhibaatay keenaysaa aada u weyn.
Haa, waa isla intii qalabka waa orday oo waa isdagaala, ninna reerkiisii kulama soo dilayo. Intii Xabashiyeed xagga Xabashida ka soo jeedsan, intii Oromahayd xagga Oromada, intii Tigreed Tigreegay aadi, intii Gambeela ahayd Gambeela iska aadi, intii Canfar ahayd Canfar bay aadi. Xaaladdu adkaatay hadda. Marka waxaa jira xilligii New Booliska lasoo dhajiyey in la bedelayo oo boolis laga dhigayo, qorshe kale meesha ku dhex jiray. Qorshahaasi waa in ciidankan isbedelaya in qaab qoomi ah loo abuuro oo Semitic iyo Cushitic wax la dhaha la isticmaalo. In Cushitiga marka aan waxba laga qorin ee lasoo saaro ciidamo special ah oo labadan state ah oo ay rug u noqdaan awoodda ama powerska gacan sarreynta ay lahaadaan ciidan Oromiya iyo gobolkan Somali State ka aas-aasan. Ciidankaasi wax kasta oo militarigu uu lahaa, macnaha tababarkii militariga ayay qabaan, taangiyadii, BM-yadii, miinooyinkii, qoryahan S-500 la dhaho ee aada u isticmaashay Etoobiya. Qaybtii koowaad hadda waa la aas-aasay oo dhinaca haddaad og tihiin maalintii dhaweed ciidankii qalin jabiyey, wax yar ballaadhi, wax yar baa ku tusiya. Ciidankii maalintii dhaweed qalin jabiyey iyo saldhiggan weyn ee hadda Goday laga dhigay, kii hore maaha, waa saldhig qorma ah oo cusub, tafaydhaa lagu wareejiyey. Ciidamadana hadda waa ku tababartaan qalabkaas. Sidoo kalena saldhiggan Oromiya baa laga furay oo dhinacii Oromadana waa ka jiraan. War ma garateen?
Aada u weyn.
Oromiyana waa laga furay, Oromiyana waa laga furay. Muhiimaddu waxa weeye milatarigii xaaladiisii waa laga gudbay. Milatari dambe oo Etoobiya kii la yaqaanay ah. Yuusuf, hadda wax yar baan ku tusaya. Xeradani waa Qormo.
Aad maqashay arrimaha maadaama militarigii meesha ku jira lama odhan wax la dadayaa jira, laakiin tan ma aha militariga taqaani. Qalabkan aad aragtid, xeradan ama dhismaha noocan haddaad aragto, waa Liyu Booliska cusub weeye. Waad aragtaa, waxaan waa BM-yadii qalabka Etoobiya ay isticmaali jirtay weeye. Halkan haddaad aragtay kuma jiraan. Waxa weeyaan waxaan ku tusi, waxaad aragtid ragga macnaha meesha marayaan ku tusi wax yar iisug. Waxaan ku tusayaa ciidankan hor leh ama soconaya aawe.
Waa dhaaftay, waa dhaaftay, dib u soo celi gafaadhay, waa kuwan.
Waabaka waaka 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 gafaydha waaka waaka xerada marka lagu wareejiyey wey. Arrimahan oo dhan waa kan soo maartid gafaydhi waa kana. Ciidankan marka aad arkaysaa waa ciidanka bedelaya soo gafaydha maartid. Nina iskuma sawiro xero military iyo waxaas iyo lama galo, sababta shaqadiisa maba ahaba, ma fahan? Ciidankan waa ciidan dhexda ka xidhan wey, waa military wey, ma fahan? Waa ciidankii ugu dambeeyey baa qalabkan iskale. Tababarkoodu hadda wuu socda habeen oo dhan, buuraha sida jinka u garaacaan. Ciidanka aad arkaysid maarta, ciidankan maaha ciidanka taqaani, waa ciidanka qalabkan ciidanka iskale wey. Ciidankan aad arkaysid waxaa wey day waxbaan ku tusayaa. Eeg dhismaha xeradaan fiiri, soo maarta xeradan dhismaheeda.
Haa.
Xeradan dhismaheeda haddaad aragtid iyo xeradan waan kuu soo celina, fiiri, iyo xeradan waa same shit, waa isku xero, ma fahanti? Nina ma soo indha indheeyo. Eeg raggan, miyaad garanaysaa? Dangerous weeye. Haddaad deegaanka kuwan haddaad aragtid, waa nidaamka cusub ee hadda soconaya, ma garat? War ma garat?
Haa, aad u weyn, haa.
Xerada noocaan u dhisan haddaad aragtid, bataatanba shaqo kuma laha. Alaabtan shiraacan ma jirto. Sabab halkan hadda Etoobiya dal kuma duulaysa, fiiri, dal kuma duulayso, meelna uma socoto. Taangiyo sabab loo dul istaagaa ma jirto. Tan waa wareejin ciidan wey, waa futures. Marka uu ku leeyahay maalinta dhaweed Abiy Axmed intuu yimiday, hadalka Etoobiya oo dhan ay ka wada xanaaqday, Itoobiyada buuraleda sare dhawaaqday, muxuu ahaa dhismaha Etoobiya? Wuxuu yidhi budhig waxaa u ah ama number one waxaan ka dhigaynaa horumarinta Somali State, ma fahantay?
Cusub.
Taa Somali State only ma aha, waa Oromiyo.
Deegaanka Soomaalida oo dhismaa ka horeeya buu Ethiopia inay dhisto.
Haa, wakaas wakaa. Marka meesha waxaa jira war milatarigii Etoobiya wuu shaqayn waayey. Sababtuna waxay tahay waa la qabiilaysanayaa Oromo. Marka waxay istustay qabiilaysiga noocaasa kuma shaqaynayo Oromo hadday xaggan Soomaalidu ay bilaa power ahaato ama Soomaalidu ay tabasha ay ka timaado. Dee waxyaabahan kale way isla galgalan karaan. Marka muhiimiyaddu Etoobiya waa in lagu maamulaa la rabaa Oromi State Oromiyo iyo Somali State. Hadday xitaa taa suurtogeli weydo in oo Etoobiya ay noqoto waxyaabo aan la wadi karin ama laisku hayn karin, option kale xitaa jiro oo ah in labadan state la israacinayo, halkaa nimankii reer adeerkeen bad laga miiqmiiqayo. Arrin baa jirtay Itoobiyaba qob qaabka macnaha miiska saaran baa wuxuu yahay Etoobiya in laba laga dhigo, mid la maamulayo, mid wax maamusha. Midda wax maamulaysa midday noqonaysaa marka Ogaadeen iyo Oromiyo oo la israaciyey oo ciidamo naar ale oo laga baqanayo. Waa intaa xaqiiqada dhabta, waa intaa.
Waaya. Waaya. Waa mahadsan tahay Madushaayo. Waxaan siinayaa Afwaax. Afwaax, maxaad ku daraysaa? Su-aal kalan rabaa inaan Madushaa weydiiye.
Arun waxaan ku darayaa barnaamijkii horaan ka daba tegayaa oo ninkan maxaa la dhahaa, muxuu ahaa ninkan ciidanka ah, Cabdikariino magaciisii, ninkaas xogtiisa ninka yar dabageen lahaa.
Baashe Fanax, Baashe Fanax.
Beesha Fanax ninkaas waa waxa weeye waa sarreeye guuto weeye, waa nin Araba weeye, dhalashadiisu waa Arab, waana ninka mataqaanaa.
Soo Muuqday markii maalintii dhaweyd ma ka soo dhex muuqday meesha?
Wuu soo muuqday, haa, wuu soo muuqday. Balligubadlow ka soo muuqday, wuxuu ka soo muuqday tuulo yaroo kale oo Dacwaley iyo Balligubadlow dhaxaysu ka soo muuqday. Laanqeyrtu xataa ka soo muuqday, isagoo isbitaalka Laanqeyrta hortagan oo la meeshan dhaawac baan keenay le yuu ka soo muuqday, oon darajada xidhnayn laakiin dariiskii militariga ee Somaliland xiran yuu ka soo muuqday. Marka haddaba nimankan hadda waxa loo diray waxaa weeye kow ninkaasaa ka kow ah, ninkaa iyo toddoba xubnood, lix xubnood oo kale oo ku liis garaysan nimankii soo galay deegaanka inay hogaaminayeen yaa la rabaa. Waxaa ku jira lixdan nin ina Farax Soomaali baa ku jira, Waxaa ku jira Dhaga Weynaa, ku jira Mujaahid Dhaga Weyne, waad garanaysaa ninka Sacad Muuse ee maxaa la dhahaa, labada nin ee qaaqaawan markay gaadhiga Cabdibilaha meesha kala baxayaan, labada qaaqaawan mid waa kii faalin jiray ee dhihi jiray 2023 dagaal baa halkaa ka dhacaya, 22 galbeedku maxay ka dhici, kii dhihi jiray in Farax
Kaasi hadda waa ciidaga.